Ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha dunyada nagala socda, kuna soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii Doorka Qurbajoogga. Barnaamijyada Doorka Qurbajoogga waxaanu kusoo qaadanaa muwaadiniin reer Somaliland oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay, balse waddankoodii hooye ku qancay oo maalgelin ka sameeyey. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday TV ee qaranka iyo hay-adda qurbajoogga oo kaashanaya wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda amuuraha dibadda. Toddobaadkan barnaamijka Doorka Qurbajoogga waxaanu ka qaban doonaa shirkad dharka soo saarto la yidhaha Khadariina. Ee Khadariina waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Ee gudaha ayaan geli doonaa, waxaanu waraysi kula yeelan doonaa bal wax soo saarka iyo hawsha ay ummadda u hayaane. Ku soo dhowaada. Waxaanu ku sugannahay gudaha shirkadda Khadariina oo ay madax ka tahay Khadre Axmed Aadan. Khadre waxaanu weydiin doonaa dhowr su-aaloodoo la xidhiidha bal nolosheedii qurbaha iyo waayihii qurbaha intii aanay waddanka hooye kusoo laaban. Kusoo dhowo Khadra TV qaranka iyo barnaamijka Doorka Qurbajooga.
Waan kusoo dhowahay walaalo, aad baad umahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay Sacuudi Arabia, gaar ahaan magaalada Jidda. Halkaasaan ku dhashay, waxbarashadaydii aan kusoo qaatay. Then maxaankaanu dee in ku filan aanu joognay, waxaanu damacnay family ahaan inaanu dib ugu soo laabano wadankaygii hooyo. Saasaan ugu soo laabanay. Alxamdulilah, waxa weeyaan khudwad aada u wanaagsan bay ahayd kusoo noqodka wadanka Somaliland.
Khadra, bal ummadda u sharaxeen intii aanad warshadan dharka halkan ka furin hawshii halkaad ku haysay iyo noloshii waayihii xagga.
Intaanan furin halkaa, horta run ahaantii waxbarashaan ku jiray, ardayad baan ahaa, faamiligeygaan la joogay. Runtii waayaha qurbo qofku markuu wadankiisa yimaada unbuu dhandhansan kara macaanka uu leeyahay joogitaanka wadanku. Qurbaha markaad joogtid kolley waxaad dareemsa qof ajaaniba oo ajnabiya oon dalkii u dhalan, oo mar walba dareen waxa kugu jiriya wadankaagii ma aha. Deetana markaan kusoo laabanay inu Hargeysa imanay, Somaliland kusoo noqonay Hargeysa, waxaan dareemay in uu wadankaygii uu yahay Somaliland oon u dhashay Somaliland. Halkaa markaan joogayna waxbarashadaydii intii aan ku jiray aad iyo aad baan u jeclaa designka iyo sameynta dharka. Anigoo yar hobbigu wuxuu ila bilaabmay anigoo yar oo 8 jir ah ayaan aad iyo aad u jeclaysan jiray inaan caruusadahayda yaryar aan u tosho dharkoogoon anigu aan gacantayda ku diyaariyo. Then halka iskuulkana waanu ku qaadan jirnay xiisad, maxaanku yiraahaa, dawaarka ku saabsan. Halkay ardayda badankoogu ay xiisadaasi dhibsan jireen, anigu aad baan u jeclaa. Deetana markii dambe taas ay siisay inaan xoog usii gudagalo oon designka iyo dhar samaynta ay ii noqoto hadaf asaasiya.
Waxaan doonaynaa inaad ka hadasho markii xaggii aad joogteen ma u abaabuleedeen jaaliyado intii aad waddanka kusoo noqon?
May, waxyaaba saasa maan sii abaabulin, waayo da ahaan aad baan iska yaraayo, maan hawlaha iyo waxaasi kumaan jirin.
Markaad waddanka kusoo laabantay maxaad kala kulantay?
Horta runtii marka wadanka lagu soo noqday kolley la qabsigii wadankii dhib baad kala soo yara kulmaysaa, laakiin markaad xoogaa joogtid, dhowr sano joogtid, waad la qabsadsaa wadankii si fiican, waad fahmaysaa noloshii, qaabkii noloshu ahaa, sidii aad dadkii ula tacaamali lahayd, ula qabsan lahayd. Aad iyo aad baan ula qabsaday markii dambe family ahaan.
Yaa kaa caawiyey markii shirkaddan wax soo saarka dharkii Khadariina aad furaysay? Ma bangiyaad kaashatay, ma wasaaradaha ku shaqada leh howlahan, wasaaradda ganacsiga, cid gacan kaa siisay ma jirtaa?
Run ahaantii ma jirto walaahi cid gacan iiga siisay. Waxaan ku bilaabay, maxaanku yidhaahaa, fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dhiirigelin aan ka helay halka waalidkay, hooyaday specially. Waxaan ku bilaabay hal mashiin baan kolkii hore ku bilaabay, guriga dhexdiisaan ku design gareyn jiray, anaa naftayda dharkayga u design garaysan jiray. Dadkii kala ka helay dharkaan sameeyey, deetana qof walba suu iga soo dalbadiyuu sameeyey. Diyaan markii dambe ku fikiray inaan furo dukaan oon ugu sameeyo dadka oo dhan. Sidaasaan xabad xabad ugu dariyeen, kolba mashiin usoo qaadiyeen, kolba mashiin kale ugu soo darsadiyeen. Alxamdulilah, iminka meel aad iyo aad u wanaagsan baan ka mariya.
Waxyaabaad ka filaysa bangiyada ganacsiga ee Somaliland ku jira, hadday tahay Salaam Bank, Dahabshiil, maadaamaad dadaal wado, ma ka filaysaa in lagu maalgeliyo?
Waan ka filaya insha Allah tacaala in lay maalgeliyo, ooy markay arkaan dee productka iyo, maxaan ku yidhaha, hawsha aanu qabadayno, inay investment noo sameeyaan, ina soo maalgeliyaan, oon wixii agaba iyo qalabee naga maqan ay nagu soo caawiyaan.
Dad fara badan baa kaa daawanaya daafaha adduunyada oo doonaya waddankooda inay maalgashadaan. Maadaama Somaliland aad xogogaal u tahay, fariinta iyaga aad u diraysaa maxay tahay?
Fariintan u dirya waxa weeyaan, wadankeena Somaliland ha loo soo noqdo, ha la maalgashado, wax walbay u baahan tahay halkan ha laga sameeyo, dadaal hana galo inaynu soo saarno product local ah, inuu inagu isku dayno inaan wadanada kale u dirno. Inkastoo inaynu ictiraaf haysan, laakiin wadanka Taiwan inala midii ictiraaf male, haddana productkiisoo dhan caalamkao dhan waa la geeya.
Wax soo saarkiisa.
Wax soo saarkiisa made in Taiwan baad arkaysaa. Deetana aad iyo aad baan doonayay inaan la helo made in Somaliland oo meel walba la gaaro, oy fariintaasi noqoto fariin meel walba gaarsa. Somaliland wadan weli la ictiraafay ma aha, laakiin haddana soo saar buu leeyahay, soo saarkiisii caalamka oo dhan waa la gaarsiidiya. Oonu kaga maarano alaabtii dibadda laynooga keeniyey, shaqo abuur aan ugu sameyno dhalinyartii wadanka joogay, dadkii kale dibadda joogayna ay ku fikiraan inay soo maalgashadaan wadanka.
Marka company ama shirkad laga hadlayo wax soo saar samaysa, shaqa abuur bay samaysaa. Shaqa abuur ma u samaysa dhalinyaro badan?
Waan u sameeyey shaqo abuur. Imika intani shaqaalaha la arkay waa in ka mid a shaqaale ajaanib waanu ka farsan weynay, waayo shaqooyinka qaarkood baa u baahan waxyaabaha qaarkood dad khibrad dheeraada leh. Fakalkan dawaarkana dadkeenu uma laha khibrad caynkaas oo u sii weyn. Taasaa sababtay inaanu keenno dad ajaaniba oo inaga caawiyaan qaybtaasi, dadkii kale ee dhalinyartii magaalada joogtayna aan tababar ku siino, si iyaguna beri ka maalin aynu kaga maarmi karno inuu dadkeenii gudihii oo dhan aanu soo saarkeenu noqdo soo saar gacan dhalinyari ay samaysay, Somalilandna lagu sameeyey.
Maadaama aad wax soo saarkii dharka hindisteen, awood ma u leedihiin haddii ay ciidamadoo kale idinka dalbadaan dariis, ardayda iskuullada, ma dabooli kartaan baahida?
Waan dabooli karnaa. Iminka hadda iskuulaadka waan u sameynaa, laba iskuul baan u sameynaa oo Haldoor iskuul ah iyo Science Academic School. Labadaa waan iskuul waan u sameynaa uniformka. Hargeysa Nursing School waan u sameynaa uniformka. Ciidankana waa waxa weeyaan tallaabada labaad aan doonay inaan qaadno, inaan ciidanka uniformkiisii aanu anagu diyaarinoon u sameyno.
Khadra, dad badan baa isweydiinaya, bal kombanigani dharka uu soo saaro maxaa ka mid ah noocyadiisa? Bal noo sharax wax soo saarkiina iyo quality-ga tayadiisa.
Kan oo kale waxa weeyaan toob weeyaan, waa labisaad baa loo xidhaa, waa lagu labistaa. Maradiisu waa maro fiican oo tayo leh. Qualitygiisu kama dhacayo qualitygii dibadda laga keenin. Qualityga aad iyo aad baan u ilaalinaa, laga bilaabo jaritaanka ilaa iyo finishing loo sameeyo, step by step baa loola socdaa qaab mid walba soo saarkiisa iyo maxaan ku yidhaha dhamaystirkiisaba. Kani waa cabaayad weeyaan. Waa labiskii dumarkaanu iminka halkan waxaa ku diyaar ah dharkii dumarku xidhadiyeen, cabaayad hadday tahay, toobab hadday tahay, dharkii caruurta. Kani waa cabaayad weeyaan, saad u arkaysiin, maro aad iyo aad u qurux badan, kalarkeegu indhaha soo jiidadiyo. Kani waxa weeyaan shaar dheer. Materialkani waa materialka jeanska la yiraaho. Qaabku u samaysan yahay isha waa lagu arki karaa. Waxa weeyaan qaab aad u fadhiya oon ka dhacayn kii dibadda laga keenayay. Kana waa toob weeyaan. Wuxuu ka samaysan yahay net materialka la yiraaho ee shabaga ah. Waa habeenkii oo kale lagu labistaa, dharka evening dress oo kale la yiraa weeyaan, habeenkii lagu labisto weeyaan. Kana waa cabaayad iyo laba kalar la iskugu daray, kalar plain oo saafiya iyo kalarkii maxaan ku yiraa printka ahaa, isla markaana sheeladiisii wata oo isla kalarkii loogama dhigay weeyaan. Kana cardigan baa la yiraa, waa shaadh dheer oo lagu labisto oo dharka laga dul xidho. Maradiisuna waa maro aad iyo aad u fiican oo quality leh. Sameyntiisuna sidoo kale waa sameyn aad iyo aad u quality leh. Halkan oo kale waxaa inoogu jira dharkii caruurta oo kala duwan. Waa toobabkii hablaha yaryar loogu labisiyey weeyaan ee lasoo dejin jiray, kaasoon wadankii ku sameeya dinoonu local made ugu talagalnay. Koofiyadiisii buu wataa. Kana toobabkii ciidda hablaha yaryar loogu labisiyey, xarqad aad iyo aad u wanaagsan oo quality leh, oon waxba noqonayn, oon gas ka kacayn, oon dilaacayn weeyaan. Isla markaana qiimuhu dharkan aanu sameyno aad iyo aad u macquul weeyaan oo qof walba raaligelidiya. Kana waa isagoo caddaan ah, caddaan madow baanu iskugu darnay, flower yar baanu u saarnay. Qaabkiisu waa caynkaas weeyaan.
Waa isagoo dahabi ah, flowers black aanu u sameynay. Da-daas waa da-da ugu badnaantii loo waayo dhar u diyaarsan oo kale suuqa marka loo tago loo waayo. Waxaanu ku fikirnay inaan baahidaa ku daboolno anu anagu u diyaarino oo dharkii qof walba size-kiisii, cabirkiisii uu doonayay uu ka helo. Kana waxa weeyaan waa suit weeyaan, waa dharka lagu shaqo tago weeyaan, waa koodhkii, waa shaadhkiisii, waa half-kiisii oo isla socda. Dumarka shaqeeya ayaa xiradii oo loogu talagalay. Waa suit dhammaystiran oo isla socda. Xarqadiisu quality bay leedahay, tulmihiisu quality bay leeyihiin, aad iyo aad bay tayadiisu u sareysaa. Halkan oo kale waa cabaayad weeyaan tii oonu ka dhignay iyadiyo casual dress ahaan loo xidhan kariyo oo si caadiya layskaga labisan karo, islamarkaana subeeciyadii iyo maxaanku idhaa dhaqankeenii Somalilandna islamarkaa uu ku jiro. Badankii dharka subeeciyadda wax lagu arki jiray aroosyada in lagu labisto oon daily life aan loo xidhan. Waxaanu ka fikirnay inaanu ku dhex darno oo daily life loo xidho, ay maradii noqoto subeeciyadii oo islamarkaa raacsan tahay cabaayad oo si caadiya loogu labisan karo. Halkan oo kale waxa lagu arki karaa waa half iyo shaadh, shaadhkii oonu ka dhignay subeeciyad color ah oo loo soo saarka loogu talagalay inay noqoto modern, hab modern ah loo soo saaro, modern style ay noqoto, layskaga labisan karo. Badankiina aad iyo aad baa dharka noocana lanooga jecel yahay oo loo dalbada oo loo qaata. Kana waxa weeyaan kii aroosyada, waxaa loogu labistaa, waxaa loo xidhaa aroosyada loo xidha, waa taashkii weeyaan, waa cadaankii iyo color-kii subeeciyadii oo laysku daray. Saad u arki kartiin, aad iyo aad buu muuqiisu indhaha usoo jiidadiya. Halkana wuxuu leeyahay tailkii dheeraa ee loogu talagalay aan ugu xidhan. Saa darteed baan ugu design gareynaa mar walba designadii, mar walbaan ugu design gareynaa designadii dooqoogana raaligelidii, islamarkaana qaabkay doonayeen usoo saariyey. Waa production areadiisa la arki karo, waa halkii lagu sameeyey soo saarka weeyaan. Laga bilaabo halkaasoo stitchingkii lagu sameeyo, tolmadii oo qaab aad iyo aad u heer sare ah loogu diyaaridiyo. Halkan overlockgii weeyaan. Dharka marka la sameynayo waxa mar walba muhiima in hoosta overlock laga raaciyo si aanay maradii u furfuran. Halkan oo kale waa isla tolmihii weeyaan baa socda, productionkii baa halkan markuu ka soo baxo waxaa loo wareegayaa qaabkan, halkanaa loo wareegayaa oo ah kaawiyadii in la raaciyo, shaygii kaawiyadiisii wato uu si qurux badan oo fadhiya oo style ah uu usoo baxo. Halkan oo kale isla markaa waa tolmihii baa ka socda oo waxa weeyaan habliyo inamo labadaba way shaqeeyaan, way ku jiraan productionka, rag kaliya gaar ugamaanu dhigin. Badankii waxaa lagu arkaa meelaha dawarlayaasha ama shirkadaha dharka soo saaraya inay majoritygoogu rag ka shaqaysiyaan. Anagu waxaanu muhiimadda saarnay in aanu dumarna soo dhexgelino oonu shirkadda iyadu ay noqoto productionkeegu rag iyo dumarba ay ku jiraan, ay soo saarka si wada jira usoo saaraan.
Ma idiin qorshaysan tahay mustaqbalka in production iyo wax soo saar kala duwan aad samaysaan dharka ragga oo kale?
Waata noogu jirta iminka insha Allah stepka labaad inaanu kusoo darno iyagiyo qaabo kala duwan ah oo dhisayno kala duwan ah inaanu usoo saarno, hadduu yahay safaarigii, suudkii uu yahay khamiiskii, intaba inaanu usoo saarno oonu u diyaarino oonu halkan ku dhex diyaarino. Productionkuna intan aad arkaysa inuu kasii ballaadho, kasii weynaado, oon around 30 ama 50 ka mid ah aanu ka dhigno inta lagu shaqeydiyo lagu soo makiinadaha iyo mashiinada shaqeydii aanu ka dhigno, hadduu Ilaahay yiraa insha Allah.
Maxaad markaa ugu baaqaysaa dad fara badan oo daafaha adduunyada ama waddanka gudihiisa kaa daawanaya?
Waxaan ugu baaqay qof walba hamigu leeyahay ama dreamka uu leeyahay inaanu ka hadhin. Anu waxaan kasoo bilaabay meel yaroo aad u hooseysa, hal mashiin baan kasoo bilaabay. Maantana alxamdulilah heerkan taaganahay waad arkaysiin. Intaa iyo in ka badanba inaan sii gaadhaan doonaya. Qof walba waxaan leeyahay fikirkaaga iyo hamigaaga, noloshaada, wixii aad qabsan lahayd ishordhig, ku dadaal si aad usoo saari lahayd, heerkaad u gaari lahayd. Dadka dibadda ku maqana waxaan leeyahay soo maalgashada wadankiina, dib ugu soo laabta, wax ka qabsada wadankiina.
Intii aad hawsha waday ma jirtaa wax caqabado aad la kulantay?
Way jiraan caqabado badan oon kasoo kulmay, waayo waxaan ahaa gabadhii u horreysay ee asaasta meel dhar lagu sameeyo. Deetana dhib badan baa igala soo kulantay. Waxaan arki jiray dadka kale inay ii arki jireen ragga kale, waayo waxaad moodi jirtay shaqadani waxay u ahayd shaqa ragga un u gaar, aynu dumar soo dhex galin.
Marka challenge badan iyo caqabado badan ba iga hor imid, laakiin ugamaan dhicin, umaan maxaanku yidhaaha oran way igu adagtay, kama soo bixi karayo. Waan u calool adeegay, waan istaagay, waan ku waday. Alxamdulilah, maanta heer aad iyo aad u fiican baan ka taaganahay.
Maadaama aad wax soo saar iyo warshad ku hamiyeyso dowladda hoose iyo maadaama aad dhul u baahan tahay ama maxaan ku dhahday dhallinyarana aad tababarayso, iyaga maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsadiya dowladdu inay gacan weyn nagala qabato, maadaamay arkayso hamiga nagu jira. Waxaan ka doorbiday inaan wadankayga kusoo noqdo intaan maxaanku yidhaha dibadda u dhoofi lahaa, aan halkaa iskaga noolaan lahaa, inaan wadankayga kusoo noqdo, shaqo abuur sameeyo oon halkan ka shaqeeyo. Marka waxaan ka codsadiya dowladdayada inay na gacan siiso. Dhalinyar baanu nahay, ma hayno maxaanku yidhaha investment badan, dadaal badan baanu laakiin haynaa, hami badan baanu haynaa. In dib lanoo eego, dhalinyarta lasoo taageero oo la caawiyo, investmentna loo dhib yareeyo iyo qaabkii aan warshad u sameyn lahayn oon usoo saari lahayn, taasaan ka codsadaya.
Khadra, imika waxaad gacanta ku haysaa maro aad design garaynayso, bal maradan noo sharaxaya nidaamka aad u jarayso.
Maradan waxa weeyaan top weeyaan oon diyaaridino oo casual dress ah. Qof ka mida ah macaamiishayada ayaanu u diyaaridinaa. Markaasaad arki kartid maradii miiskii baan si fiican oo wacan ugu fidsaday, mitirkii iyo calaamadii baan u sitaa. Waxaan calaamadeediyaa marka dharka la bilaabiyo, dee kolley wuxuu standard buu iska leeyahay, shay walba lagala bilaabo. Calaamadiisa markaan u dhammaystiro ayaa waxaan ku xigsiidiyaa jaritaankiisii. Qiyaastuna waa aad iyo aad wax u muhiima qofka marka measurementka laga qaadiyo in measurement fiican oo fadhiya laga qaado, si uu hadhow toole markaad wixii finish garaysid. Shaqadu badankeeguba marka koowaad halkani ka bilaabmaysa, jariinkii ka bilaabmaysa. Jariinkana aniga ka mas-uula sida badankiisa aanu qaato oon jarjarka oo dhan kusoo saara. Deetana shaqadii oon sidaa u jarjaray oon u diyaariyon qof walba ama qaab walba oonu diyaargareedin oonu soo saarino aan ku design gareeyey ayaan u gudbiya qolada gudaha productionka sameeyad soo saaraysa, tolaysa. Saasay markaa uga sii raacaan ay u sameeyaan. Marka qiyaastii baa muhiim ah kolka shayga kolka hore in qiyaastii si fiican oo wanaagsan loogu fadhiisiiyo. Iminka saa markaanu cabirkii iyo qiyaastii ugu dhameyno, shayga ku xigiya waxa weeyaan jaridiisii. Calaamadii aan saaray baan si fiican ula soo raaciya. Qaabkaasuu saasuu ku jaran yahay. Waxaa loo raaciya wixii gacantiisii iyo qaabkii dambe, gacantiisii iyo intii dambe ayadana cabirka la saaraya, waa loo jariya. Saasuu markaa ku diyaarsan yahay.
Gabagabada barnaamijkii ayaan Khadra kusii saqaynaa. Barnaamijkan oo ay qayb ka tahay hay'adda qurbajooggu oo qurbajoog badan oo waddanka kusoo dhiiridanayay dhiirigelin ka helaan, maxaad iyaga fariintaad u diraysaa, maxay tahay?
Horta kolka hore aad iyo aad baan ugu mahad celiya hay-adda qurbajooga iyo TV-ga qaranka oo fursad iyo sameeyey program aad u wanaagsan in ay soo baldhigaan, ay soo saaraan dadkii qurbaha kasoo noqday wadankoogii wax ku samaystay, isla markaana ay dhiirigelin u sameeyaan dadkii kale ee maqnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celidiya. Fariintan u fariyana waxa weeyaan dhammaan dadkayna Somalilanderka ee dibadda ku maqan ee jooga, soo maalgashada wadankiina, wadankiini hooyo wuu idiin baahan yahay, kusoo laabta. Qaybo kala duwan businesska oo kaliya productionka kani waa qayb ka mid ah dharka samayntiisa, kabaha samayntoodii baa jira, baagiska shandadaha samayntoodii baa jirta. Wax walba oonu ku isticmaalno wadanku dibaddu inooga yimaadaa. Marka inaynu dib u fikirno, aynu galno hami ah wadankeenii aynu ka dhex samaysano, aynu kaga maaranno wixii dibadda laga keeniyey, isla markaana shaqo abuur aan u sameyno dhalinyarta wadanka joogta.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudanay sida tooska noogala socda TV qaranka, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii doorka qurba joogga oo inta badan aan kusoo qaadano dadka waddankooda hooyo maalgelinta ku sameeyey ee waddanka dibaddiisa kasoo guuray. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay shirkadda dharka ee la yidhaahdo Khadarina Style oo aynu aada ugu mahadnaqino Khadra oo si fiican barnaamijka noogala qayb qaadatay. Tan intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, anigoo Cabdi Almis iyo Khadar Abiib oo igala qayb qaabtay, dhammaantay waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haybad waxaad ku leedahay Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo wana.